80 booyadood oonu ugu talagallay gobolka Gabiley.
Guddida horumarinta Hoodaale ayaa deeq biyaha ku wareejiyey badhasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan guddida abaaraha gobolka Gabiley. Ee deeqdani biyaha oo ka koobnayd 80 booyadood oo loogu talagalay dadka abaaraysan ee teedsan gobolka Gabiley sidii looga faa'iideyn lahaa, iyadoo halkaasi fariin loo diray ganacsatada kala duwan ee Somaliland inay qaybtooda ka qaataan ay taakuleeyaan dadkooga.
Annagu haddaannu nahay guddidii horumarinta Hoodaale, maanta waxaannu joognaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Halkan waxaa ku sugan guddidii horumarinta Hoodaale, qaybta gurmadka biyodhaanka ee Hoodaale ayaa halkan ku sugan gobolka Gabiley. Halkan waxaa noola joogaa badhasaabkii gobolka Gabiley. Waxaa kaloo nala jooga guddidii abaaraha ee heer gobol uu hogaaminayo Kayse Xaaji Muuse. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga soo jabiyo abaaraha. Annagoo sidna haddaannu nahay guddidii horumarinta Hoodaale deeq biyo ah oo uu mardhow ku wareejin doono Axmed Ibraahin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga soo jabiyo abaaraha. Cid kasta oo qaadhaankaa ka qayb qaadatay, hadday ganacsato tahay iyo hadday qurbajoog tahayna, haddaannu nahay guddida horumarinta Hoodaale, waxa weeye waannu u ducaynaynaa. Ilaahay meesha ay ka soo saareen wax khayr laha ugu beddela baan leenahay.
Gurmadka qof kasta oo gurmadka abaaraha ka qayb qaatay, waxaan leeya Ilaahay dhammaantiin haydin barakeeyo. Qof kastaana wixii niyaddiisa ku jirtay ee aan macsi lahayn Ilaahay ha u aqbalo. Intaa kadib waxaan haddii Alla yidhaah ku soo dhoweyn doonaa si aan u guddoonsiiyo 80-ka booyadood badhasaabka iyo guddida Gabiley. Guddoomiye, waxaad iga guddoontaa 80 booyadood oonu ugu talagallay gobolka Gabiley.
Waan kaa guddoomay. Ma aha markii u horraysay ee guddida horumarinta Hoodaale ay guddida abaaraha ee gobolka Gabiley soo gaadhsiiso deeq biyaha. Waa markii labaad. Markii horena waxayna soo gaadhsiiyeen 80 booyadood oo loogu talagalay dadkaa dhibaatada baahsan ee aadka u daran hayso, si ay ugu noqoto dhiig joojin. Fayskii hore ee ay guddida abaaraha heer gobol ee Gabiley ay qaybisay oo ahaa $500 ayay guddida horumarinta ee Hoodaale ku lahayd 80 booyadood. Cid kastoo hawshaa ka shaqaysay oo maal iyo muruq iyo maskax iyo tacabba ku lahayd, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa bishii barakaysnayd ee Rabadaan aynu maanta ku jirno 23-keedii. Waxaan leenahay Ilaahay kuwa ka aqbala inaga yeelo, kuwii loo naxariista Allah inaga yeelo, kuwii loo dembi dhaafa Allah inaga yeelo, naarta kuwii laga xoreeya Allah inaga yeelo. Guddida horumarinta Hoodaalena waxaan leenahay waan ognahay dadaalka iyo tacabka iyo hawshaad ugu jirtaan dadkiinna taabaalaysan, horumar iyo dhibaataba waad garab taagantihiin, hiil iyo hoobaad garab taagantihiin. Ciddii maalkaa la soo baxdayna waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Abaarta Allah inaga soo jebiyo, dhibaato Allah inaga soo gaadho. Cirku wuu qurux badanya maanta, warkaas Allah inoo daasiiyo. Markaan arrada isaga naxariisano, dhulka samada Ilahay inooga naxariisanayaa. Kuwii isku naxariista Allah inaga yeelo. Abaartaa caamka ee baahsanna ee baad iyo biyo iyo wax badan Allah inaga soo gaadho. Ilaahay baynu baryanaa.
Iga horreeyey sheegeen, maantu ay tahay 23-kii Rabadaan, kuna beegan 12-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa la xaqiijiyey in markii saddexaad weeye Kaysow, laba jeerna waxay soo gaadhsiiyeen guddida maantiiyo mar kale, marna waxay gaadhsiiyeen guddoomiyeyaasha deegaankii ku wareejiyey. Saddexdaa jeer ba aniga wayla soo xidhiidheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida horumarinta Hoodaale oo ah dad mudakara, odayaalah, gacan aaminah. Waxaan leeyahan ugu baaqayaa qurbajoog, ganacsato, qolqoljoogga, cid kastoo wax baxsanaysaa, war wixii aa u soo dhiibtaan ummaddii bay gaadhsiinayaan, si cadaaladna way u gaadhsiinayaan deegaanka ay odayga u yihiin. Horena waanu sheego, nimankaasi waa xoogagaal, u kala daranta bay xoogaal u yihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddida abaaraha ee gobolka oo sida runtii habeen iyo maalin aan wakhti lahayn. Habeenkii taraawiixda marka la tukado dib bay shirka u bilaabaan, 12-ka habeennimo kowday ku gaadheen, maalin oo dhanna way soconayaan oo waa taagan. Qaran ee abaaruhu wax badan oo ay la wareegeen ma arko oo la gaadhsiiyey.
Wixii ay la wareegeena la gaadhsiiyey way soo qaybiyeen.